Cadaaladiisaana maaragtay dalbanaynaa. Intaa keliya iyaga laga rabaa, xataa wax kale lagama rabo. Maxkamadda caalamka ayaga waxay ka howlgalaysaa inay Norway u yeerto, kadibna ay ayaga clear garayso gabadhan, ayadoo gabadhan caddeemo ku filan
Adeero, laakiin waxaan ku weydiinayaa hadda, fiiri, dowladda Soomaaliya iyo Norway waxay leeyihiin contact bay leeyihiin, aad bay u wada xiriiraan. Wax badan baa arkay dad Norwegiana oo safaarada ah oo Soomaaliya jooga, ma garatay? Gobollada Soomaaliya dhan bay joogaan. Haddii gabadhan Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya loola hadlo oo la yidhaahdo gabadha kiiskaasa haysta, waa hooyo dhiban, ilmahaasaana maqan, gacan shisheeye iyo gacan gaalu ku jiraa, u howlgala haddii la yidhaahdo, macnaha dowladda Soomaaliya macnaha ma samayn karto miya?
Arrintan fiiri horta, gabadhan hal arrin baa jirta meeshaan. Gabadhan waxay ka gudubtay as a wadan ahaan, wadankii way ka raysay. Ay gabadhan wadanka maxkamad bay la kortay. Waxaa dhacday kiiskii markii iyadu ay ka raysay oo ay kaga raysay European Courtkii sare, markay kaga raysay waxay ku qasbanaatay Norway inay sharcigeedii bedesho, ay ka laabato. Laakiin sharciga iyada lagu qaaday wuu ka horreeyey inta la bedelin, maadaama iyadu ay ka haysato caddeyn sharcigii sare ee Yurub ee Norway ku xadgudubtay. Gabadhaanu marka sharciga lagu qaado waa sharci ee Norway violate garaysay kii saxda ahaa ee Europeanka ahaa. Halkaa waxa uga soo baxaya marka waxay haysataa caddeyn ah in gabadhan lagu xadgudbay ee Norway ku xadgudubtay. Marka waxay caddeyn ugu noqonaysaa hadhow markay tagto maxkamadda cadaaladda adduunka, waxay odhanaysaa Norway way igu xadgudubtay, waxaan haystaa maxkamaddii maaragtay waxay ii jirtay xukunkeedii, xukunka ee maxkamadeedii, maxkamaddii Yurub ii jirtayna waa kana. Maxkamaddu waxay qadarinaysaa markaa gabadhan cadaaladeeda in lagu xadgudbay xuquuqdeedii oo ay ku xadgudubtay Norway. Norway ayadu marka waxay gabadha ku dalbanaysaa kiiskeeda, waxaa la rabaa marka in ay u dalbato waxaan ahay
Ordhi wax bartay ma maqashaa?
Haa, ku maqlaysaa.
Taas kale soo saar.
Mid yar aad ku darso, mid yar aad ku darso. Dhiyo horta waxaan akhriyey gabadhan, waxaan akhriyey kiiskeeda. Kiiskeedu waa 70 warqadood, Google ku dhex yaala, garatay? Marka waxaan kaliya la yaabay waxa weeyaan gabadhan 1993 markay 1993 bay dhalatay, laakiin waxaan la yaabay markii ilmaha laga qaadanayay family Afghan ah ayaa waxay codsadeen inay u noqdaan foster, maxay ahayd, foster family, oo waxa weeye macnaha waalidka xanaaneynaya. Foster familygana waxay codsatay Afghan iyo waxaa codsaday, maxay ahayd tolo, family Soomaaliya oo iyada macnaha u dhow, oo laba kaasin bay waxaa u jooga Norway meesha ku qoran tahay. Marka kuwa Soomaalida ah ma buuxin, waxaysan buuxin waxa la dhaho PRIDE, oo ah Parents Resources Information Development iyo Education, ma buuxin, laakiin familkii Afgaanka ah baa buuxiyey. Saasoo ay tahay waa loo diiday inay qaataan familka Afgaanka ah, familka Kristanka ah mar walba la hormarinayay. Inta keliya aan la yaabanahay weeyaan.
Taa ruuxeeda waa lagu qabsan karaa dowladda Norway, soo maaha?
Ha, meesha ku qoran tahay waa kiiska waxa weye the facts wey, macnaha waxa weeyaan waxa xaqiiqooyinka weeye oo jira.
Kiisa kan anigu waxaa aaminsanahay Gabadhan waraaqahan waxaa laga helayaa jaanisyo badan oo maxkamadan.
Maya, hadda Taas waxayba leeyihiin mar waxaa jirta aysan ka doodin arrintan, ma fahantee? Yacni ilmihii xataa waxaa loogu qaaday emergency ahaan, waxaa la dhahay maba care gareyn karta, ma fahanti?
Wallahi aniga amaali waxaa aaminsanahay gabadhan walaasheena Ilaahay horta ha u dhib yareeyo.
Ha, emergency foster care by Norwegian social service condition to take care of her.
Macnaha jaanisyo badan jaanisyo dad fiican oo la taliyana heliya Jaanisyo badan bayna haysan baa u malaynaya anigu jaanisyo badan baa dhaafay, macnaha waxyaaba badan oo dad waxgarad.
Haa, Maraysan ka dacwooninaa jirta, soo ma ogid? Ee Waxeedii eeba u tagtay culiga soo visit gareyn jirta, laakiin samaysan xoogaa ka dacwoonin.
Ha, taasoo kale.
Ilmihii naftigooda baabta waxaaba lagu waxeeyay waxi gaalada dad Christiana qaatay.
Jaanisyo badan baa lagu helay marka.
Haa. Maxaaba garab iyo weyse gabadhan dad u doodo.
Ha, taasaa
Ani laakiin waxaa la yaabay wax 15 sano hadda kow maxay u sheegtay? Maxay waagi hore dhan u qeylin weyday, u dhihi weyday caawinaadaan rabaa?
Holaha baayo, gabadhan ani keyskeeda waxaan ogahay Soomaalidii in aad ugu jiifteen yacni.
Maya, ayada laftigeeda hooye ahaan maxay u dhihi weyday si hadda maanta dhehaysay saake masaajidada u tegaysay, u qeylinaysay, dhihi Soomaaliya ee caawiya, maxay u dhihi weyday 15 sano kahor hadda?
Ama Soomaaliya ku caawinaysaa baa macaan arrintii gabadhii oo Hani la dhahaya Minneapolis, arrinteeda ma Soomaaliya caawinaysa?
Always Taas aabaheedii ayada isku haysta dee, waa kiis kale.
Hadda Soomaali kuma caawinaysa meeshaan gabadha markay iska dhibaatooto.
Hadda gabdha waxaan rabaa inaan ogaado.
Liyaabo.
Amaanaba gabadha amaanay walaahi weli kulli dhamaanta su'aashan weydiinaya gabadha had ilmaha waa ilmo aad u weyn, 15 jir waa ilmo weyn wadankan
Haa, oo gaal la gaalaysiiyeyba diintii oo kirishtiyaanka haa.
Haa, la gaalaysiiyey oo maxaan ku dhahayay maanta dee ilmuhu markuu walaa
Way ka dacwootay xataa.
Way ku qoran tahay meesha inay
Haa.
Haa, way ka
dibtaas lagu sameeyey.
Ma hadda su u yeelaya xitaa ilmaha yar su u yeelaya hooyadiisaaba dhiba dee maba yeelin Soomaalida maba raba
dacwootay taas xataa.
Ayaaba dhiba walaal miyaa?
ilmaha.
Haa, ilmaha ma ogtay korniishaha iyo dhalmada waxaa ilmaha 9 bilood xambaarsan tahay waxa ka muhiimsan korniishaha. Dadku korniishaha wax iskugu yihiin ma ogtahay? Ilmahan hooyada maba garan, waa 15 jir maanta, choiceka xitaa isagaa iskale, yuu raacaya, diintu aaminaya, iskuulku tegaya, waa ilmo nacant maanta waxyaala badan la weydiinayo isagoo choice kale. Marka hadda hooyadan ma waxay rabtaa inay ilmaheedii dib u soo ceshato oy markaa dib diinta iyo dhaqanka u barto? Way dhici kartaa, Ilaahay wuu awoodaa taas, wax kasta way dhacaan. Mise waxay rabtaa un inay gaaladan tusto qaladkan iyo dhibaatadan ay ku sameeyeen, oy markaa xuquuqdeedii loo qaladkii laga galay loo qiro. Malo keebay rabtaa? Waa dhimo 15 jira, xitaa iyada waxaa laga yaabaa inuu garanayn, inuu dhaho ma ku garanaye, ma kuma raacayo, ma ogtahay?
Hadde maba raba saaka waxay tidhahdeen maba rababa asaga yaaba rabinba xitaa hooyadiisa maba garanayo. Laakiin ani waxaan u malaynaa inay rabto ina gaalada laga badbaadiyey hadda uusan diintan iyo doofaarkan iyo waxaan ay niyadda ka gelinayaan uu ka badbaado oo islaamnimadiisa haystaan u malaynaa saaka ka dhageysanaya iyada.
Waxaa kaloo dhici karta meesha waxaa ku qoran maxay ahayd tole in loo ogolaaday gabartan inay cunugeeda mar walba. Saaka waxay lahayd cunugeyga aan waa hore igu dambe 15 sano, laakiin macquul ma aha. Maxkamadda waxaa ku qoranba cunugan waxaa loogu talagalay inay aragto waqti gooni ah, wiigii inay mar aragtaa loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa inay mar khalad inay samaysay oo kale inay ilmaha ku dhegtay oo tiraahdo ilmahayga waan baqaadanaya, sidaas oo kale baan in laga saaray inay ilmahan weligiisa arkin laga yaabaa.
Maya, faamilkaa ka jaray, faamilka evangelicada ah baa ka jaray.
Muna hadaabu teenage madaxa la soo galo oo uu 15, 13, 14, waxay yidhaahaan wuxuu leeyahay 10 jir hadduu gaadho joos buu leeyahay inuu hooyada yidhaaho waan raacaya iyo ma raacayo reer Yurubta. Walaalow, markaa horta Ilaahay ha u fududeeyo, waa dhasheedii, Ilaahay ha u soo sakhiro isagana. Dhibaatadoo dhanna waxaa keenaysa kontakti la'aanta meesha noor. Walahi waa meel aada u xun Yurubtan kale. Kolley inta aan ka arkay ama se aan kala xidhiidhay ama se aan ku noolahay, waxa walaala jira qofka way tusaan khasab ilmaha hooyadii waa la tusaa iyo aabihii waalidka. Xitaa annaga wadankaanu joogno, waxaan joogaa Faranse, xitaa asxaabta kale maalin baad ballanta ka qabsan karaysaa. Dad hooyadii saaxiibadii oo kale tahay waxay odhanaysaa hooyadu may soo raaci karaa qof caynkaasabaa doonaya, habaryarihii baa doonaya, waalidkiibaa doonaya, faamiligaygii jaarkaygii baa doonaya inay ilmahan arkaan. Xitaa dadkaa kale ballan kuugu samayn intana meel la isugu keeno, meelahan shooshiyaalka ayaa qol la isugu kinkeenaya adigii idinkiiyo awlaadii. Markaa qofba mar buu u gelaya, cabaar baad la soo joogaysaa, waad soo salaamaysaa, waa ku garanaya hadduu ilmuhu garasho markaa lahaa, hadduu yaraa aanaanu garasho lahayna halkaasuu kugu baranaya, waa habaday u odhanaya. Markaa kontakti la'aantu inankaa in badan baa walaahi la haysta, aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin adeer waxaan Ilaahay ka barya in Ilaahay u fududeeyo, hooyooyinkana iskuulaadka la shaqeeya. Laydin dulmi maayo haysaranina. Marka gaaladu idinsoo farageliso ha biqina weligin, waxaa iska ilaalisaan idinkala dardaarmaya inaa baqdaan. Gaalka waxaad xaq ugu leedahay marbaad futo dhidhaaya gelinaysaa dad ka gar leedahay adoonaysaa saysaa maxaad ii leedahay, laakiin haddaad gaal ka baqdid shanta gacmood iyo afka wuu ku saaraya. Marka walaalayaal ha ka biqina gaalada markadii laydinsoo farageliyo, awlaadda laydinku soo farageliyo ha biqina. Marka u horeysa xaqaaga iyo xeerkaaga dhacso. Anigu hooyo isku filan baanahay, maxaa laygu haystaa, ilmahaygu muxuu sheegay, waxaanuu sheegay haddaanay wixii ilmihii kugu haynaanay wixii kugu hayn maadaama ilmaad dhirbaaxday ama waxaad ku dhufatay. Hooyooyinka Soomaalidu hadija waanu qaylo badan, waananu gacan dhiiranay oo ilmaha kadh inaanu kaga siinaa dhici karta, waayo waa dhaqanka annagana lagu soo barbaariyey. Marka haddaan taa laydinku haysanaan wax cadi meesha idinka oolin, waxaad tidhaahaan ma dhici karto, waxaas wax jira maaha, manaan samaynin. Taa labaale saddexaad ha biqina, baqdinta iska ilaasha. Inaa gaalku markuu faraa idinla soo galaa tina carruurtii waan la cararayaa, xaggaan istaagaa, waxaan xeer baad maraysaa, xeerkaaga mar loo yar qabso. Haddii aad qof shaqaysatay looyarka iska bixi, haddaanad qof shaqaystahayn meel walba dowladda caawisa. Walaalayaal waynu garanaynaa Yurub kole meelo badan baan anigu ka soo arkay. Marka walaalay waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadha in ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo.
Aamiin.
Kuna dadaal in lagu tuso kudha in horta lagu tuso aad ilmihii confrontation la samayso si aa isu barataan. Ibaradhe marka hore intaad isii yaanad odhan Ibaradhe, waayo wadaa loo soo maraa. Marka u horeysa wiig baa lagu tusi, marka dambe bil baa, marka u horeysa bil baa lagaaga soo qaadi, haddana wiigag baa lagaaga soo qaadi, sanad baa lagu odhan wiikaankaa lagugu eegaya ilmahaagii say isu barataan inuu kula seexdo. Hal habeen baa laga jaranjar badan intaad soo martay inteedoo kalaad soo mari ku dhe. Maaha ciyaar hadday waxaan u gacan galaan, wallaahi.
Ah, waay.
Marka aad baan walaala idinku ducaynaya, adna khayr Ilaahay ha ku siiyo fiya xasan waan ka baxay.
Aad iyo aad. Sidoo kale walaal, waay. HN gabadhan wadata mise waa wiil? Cadaray ku soco, tuura qofkan. Maxaa shay cadar tuura qofkanna tuura.
Maxkamadda waa idin salaamay khiyaarta dhammaan, Firduus oo ku salaamay. Horta maxkamadda kiiskan hadda wax yar baan soo aqriyey. Waxyaalo kiiskan u dhowna waa arkay gabdho lagu sameeyey oo isku tuulo ahayn. Gabar wiil ayada oo umule depression ku noqotay, ninkii ka dhan lama joogin, andan cunugii waa la qaatay asigoo yar. Muddo ka bacdi 12 sano markuu cunug gaara, naagtii cunug korsatay waxay soo qortay message ee gabadha ku dhahayso: "Warqadan saxiix, inaani cunuga magaca ka bedela baa rabaa." Horta aniga hadda yaan lagu soo boodin haddii aan wax dhaho. Soomaalida badanaa hal meel baa laga raran yahay. Aniga waxaan u arkaa maxkamadow cunugii markii ay dad cadaan soo korsadaan, Norway waxaa ka jirta wax la dhaho tvang adoption. Ilmaha qasab baa lagu korsanayaa, yani cunugan anaa iskalihi camal oo kale wax ah waaye. Marka gabadhii qisaas ku dhacday waxay ahayd cunug bay gubtay, soo da'dii kale markay uurka yeelatay cisbitaalka lagu qaatay, ma garatay? Midaa gubtay, kii kale waa laga qaatay. Soo marka from day naagtii cunugaas qaadatay oo cisbitaalka ku qaadatay baa cunugaas iska leh. See ayay ka dhaxaan? Because dadka Norwejiga kiisaskan oo kale malo la imaan karo bol oo bullshitka ah, because Norwejiga awow buu leeyahay, adeer buu leeyahay, eeduu leeyahay, tee walaala tii dheereed baa dhaceyso. Dadka dhibaatahaas loo geysta waa invandraha faqriga ah, waa dadka masaakiinta aan looyarada qabsan kareynin, hadli karin, codkooda meel dheer gelin baa dhaqanka noocaas lagula dhaqmaa. Marka kiiska waxay ay markasta ku doodaan cunuga markii magaca laga bedelayo, waxay ku leeyihiin oo kale cunuga maskaxiisaa la ilaalinayaa, magacan uu wato waxa waa magac ajnabi ah, soo ardayda galaaskiisa markuu ag fadhiyo wuu xishoonayaa. Imagine in hooyaha aabaha inda buluug yahay, adiga meesha soo dhex fadhiista Axmed lagu dhaho. So marka markasta waxay ku doodaan waxay tahay markay magaca bedelanayaan cunuga inay ku leeyihiin cunuga mobbing baa iskoolka lagu dhex sameynayaa, soo magacan magac oo asaga u qalma ma aha, ma garatay? Gabadhina dhibkaas loo geysta maxkamadow laba gabdhood waa. Marka gabdhaha lahay magacyada soo bedela isku tuulo ba ahayd. Marka gabdhahaas dad horumaray, shaqaysanayo, mataqaantaa, integrering sameeyey, xaqooda soo dhacsan karo. Xataa cunug adigoo yar lagaa qaatay, cisbitaalka lagu qaatay ama asoo umul la qaatay, waa laba kiis maxkamadow. Cunugaas beri kuuma soo noqonayo, because markuu adig ku arkayo dee lifeka uu ka soo baxayo iyo lifeka uu u imaanayo cunuga ma rabo, ma garanaysaa? So aniga ra'yigayga waxaan qabaa hooyada oo qasab cunugeeda laga qaadanayo oo ilmaha xaqu u leeyahay inuu asiga kala dooran karo waalidka uu raacayo, ma garateen? So qiiro jabaanka anaga iska dhaafno, waa inaan anaga u shaqaysanaa maxkamadow cunuga guriga uu ku soo laaban lahay ee life styleka uu ka soo baxa mid la mid ah inaa adigana haysatid. Ile hooyadan qaadata badanaane ilmahaas waxaa la siiyaa qof aana weligiis ilmo dhalin maxkamadow, naag kaalaxad ah waqtigeeda diskow kusoo raaxaysatay oo markay cajuus noqoto cunug iska rabto, imagine. So badanaa kiisaska gacanta haddana dadka loo geliyo maxkamadda waa dad shaqo fiican haystaan, position fiican kala kacsan baa la siinayaa, qof kasta ma layska siiyo, ma garatay? So ani marka hooyooyinka waxaan ku talinayaa gabar kasta oo cunug asigoo sabi laga qaatay oo from umul lagu qaatay inay dadaal weyn sameyso, waa because cunugii meesha uu ku weynaado kuma doonayo, hoo wuxuu ku arkaa qof nooc kale ah, nolosha tan uu ku jiro buu iska rabaa. Waa kow taasi, taas waay. Tan labaad maxkamadow, Norway dadka jooga gooni gooni baa loo qashtay, qof kastaba kiis gooni baa lagu haystaa walaalo, qof qof caawinayna male.
Ma garatay? Norway warheer waxaa la gaaray dowladda dadka hay-adda shuruucda dadka sharciyada siiso heer waxay keentay sharci Soomaali bas quseeya inay keensadaan, qof la hadli karna mala, walaalo. Imagine Facebook ah waxaa kusoo qorata magac hebel soo inaad jaamacad hebel ka soo baxday. Qof wiila intii lasoo kolgara waxaa la hebel markaa wacdid hebel waqooyi baa dhahdaa, soo cadday inuu ninkan waqooyi uu ka imaaday. Waxyaalaha bullshitkaas dhacayo, dadka sharciyada looga ceshanayo, dadka la dardarayo, ilmaha bilaa reasonka lagu qaadanayo maxkamadda, ma haystaan community isku degan, mudaaharaad la sameynayo, laisku soo baxayo, kiisaska xunxun dhacayo inay banaanka u soo dhigaan sida gabadhan ma ogolo dadkii, walaalo, mana iscaawinayaan. So intee qof ani hadda aqaanaa waddanka dhaqaale ka haysta, shaqaysanay, laba tagsi saddex tagsi lahaa, maxkamadow laga qaatay sharciyadii, hantidiina laga freeze gareeyey. Sharciga huf nin saddex mar Nairobi tegay waa laga qaatay. Te caalamka waxaas ma dhacdo, walaalo. Caalamka daa qaxooti hal mar isku soo dhiibtid, qofka mala sii dabagalay ilaa waddankaas. So Soomaalidana maxkamadow qabiil baa kala weyn in aan noqono hal qowmiyad oo isku xiran. Xataa waxay ku leeyihiin deg deg noloshaada kusoo bedel, dhaqaalo sameey, waddanka canshuur bixi haddaa rabtid inaan ilmahaada kuu soo celino. Oday ani aan aasay, Allah u naxariisto, Falastiini ahay, qaxootiga Falastiin bay kasoo kaxaysteen. Saddex shan cunug uu ku dhalay, gabar habar wadaag yihiin buu ilmo ka dhalay, wuu xanuunsanaay, shantii cunug waa laga qaatay maxkamadda. Maalinta uu baxay marka oo kiiska maxkamadda tegay waa loo soo diiday, asigoo guri waddankiisa soo gaday, business bilaabay, dukaan furtay, noloshii bedelay, wax kasta dadaalo, odayga Allah u naxariistay waa loo diiday. Arbacuu maxkamad lahaay, Khamiis habeenka wadnaha ayaa istaagay, Allah u naxariisto. Wallaahi maxkamadda wuu dhintay, habeenkii sariirta suu jiifay wuu soo kici waayey, waa aasnay. Ninka koowaad oo muslim oo tuuladana ku dhinta buu ahay. So marka anagii masaakiinta een maxkamadda dadkii war xataa cunug yar haddii lasoo qaato reero kale Soomaaliha, qofku wuxuu ku leeyahay, "No, no, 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 qabiilkayga maaha qofkan ay yaaba la ii geeninba." Waxaa laga qoray maqaalo maxkamadow. Maqaalaa laga qoray cunugan aa kuu haayo aniga anaa muslim kula weyba diideen. Dadka qaarkood waxay ka jecel yihiin inaad hadda fiiriya cunug oo hadda qof oo mataqaantaa gabadha markay single mother tahay, waxay isku dayaysaa inay nin Africa joogo ilmo kasoo qaadato, uur kasoo yeelato si ay lacag u qaadato. Ma ka fikiraysa biri dhibaatada ku dhacayso. U fiirsiyaa maxkamadda. So hadda gabadhan kiiskeeda markaa akhrisay, waxaa lagu leeyahay dadka minority, dadka laga tira badan yahay oo ah ajaanibka, hooyada keligeed nool, aabaheed aabbahana joogin. Hadda gabadha tan haddii la cunugii baa dayacday ayadoo yar ilmihii laga qaatay, hadduu maanta aabba joogi lahay, walaalo, uu nin shaqaystaya, mas-uuliyadda asaa qaadan lahay. So marka ani haddaa South Africa tago, nin South Africa uur ka soo qaato, walaalo, oo biri cunugii dhibaato igu dhacda, aabihin Africa jooga, maxaa tala ah? Hadda dowladda Norway lacagta ilmaha lagu qaadanaya waa la joojiyey. Waxaa la cunug haddaad ku soo uureysatid waddanka banaankiisa xaq nuguma lihid. So annagii maxkamadowma inaa iswacyigelinaba oo hore loo socdo oo waddankii integreering sameyno, isdhexgal sameyno miyaa, mise maantoo dhan ila meereysa waay, walaalo?
Waay.
So cunug, so annaga maanta waa qaracansannahay cunugaadina naag yuhuud korsatay iisoo bedel cunuga magaca gaal gaal ba laga cabsado inaad adiga hal galaas ila cunugan wuu korayaa, biri dhibka ku dhacaysa maanta asigoo yar xanuun bay ku noqonaysaa. Anaga kiiska hal meel inaan ka fiirina ma aha. Imagine cunugan galaas dhex fadhiyo, magaciisa lagu qosqoslayo, uu kasoo dacwoonaya maalin kasta. Hadday rabta habarta tanbaaba isla haysiisaba cunuga oo waxay ku dhaysaa anaa iska lihi, anaa korsaday, because asoo yar baa la qaatay.
Ma garata walaalo? So kiiska in meelo badan Higleeya soo qabo, Higleeya wax badan oge walaalo. Kiiska wax badan waa ku salaam Higleeya. Kiis markuuna hor yaala anaga meelo badan waa inaan ka fiirinaa maxkamado.
Waay.
Soomaalaay, ilmaha banaanka laga keensanayo, uurka laga soo yeelanayo iska dhaafa.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Habar waa hadlaysaa, sug. Ilmaha banaanka laga soo ureysanayo dhaafa. Laba waxaan sameynaynaa, laba waxaa la sameynaa maxkamadda inuu qofka integreer la imaado walaalo.
Ilmuhu hadda ay soo wareysatay. In adeeray, ilmuhu mid ay hadda soo wareysatay ma ahayne, waqtigaasay ahayd, hadda maaha.
Ha, laakiin xataa hadda gabdha situationkaas galaa ku jira maxkamadda hadda sameynayo.
Baa maxkamadda. Cadar, wax ma weydii karaa maxkamadda?
Ha.
Cadaray, adiga Norway maa degan tahay?
Cadar waa Annagaa malayga wada cuni jirnay ee waa reer Norway baa.
Ha. Maama.
Ha Marka Cadar, waxaan rabaa inaan weydiiyo, socialka maa u shaqaysaa adiga? Yacni arrimaha Soomaalida ma ka warqabtaa?
De waa ku qortay maya.
Aniga Aniga arrimaha Soomaaliya ma ka qoran, laakiin gabdho badan oo ilmo laga qaatay kiisaskooda ayaa ayaa la shaqeeyay.
Ha maya, waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo horta, markaadan wadankaaga joogin mar kastaba waxaad tahay minority. Qof yacni mar walba laga xoog badan yahay, loo awood sheegto.
Hay waa habar muudka iyo galmeygeyga baan soo dhameynayaa. Habar waa soo dhamaynaya, wax yar suga habarre.
Maxaa yaraa lahaa?
Gabadhana saaka oysay, kiiskeeda baa lagu socday, ma garata habarre? Marka maxkamadow, masaajidadana qabiil bay noqdeen, qofku caawinaya ma lahan. Dumarka isma caawiyaan, 90-ka way isdaba ordayaan. Mataqaantaa, waa dad tirada badan tayana lahayn. So way fiicnaan lahayd inaan guruubyo la sameeyo, organisation oo dhib hadduu dhaco mudaaharaad shalootada horteeda ku samayn karaan, guriga boqorka intay hor istaagaan, boorar qaataan, war dhibkaas baa, war xataa joornaalada u taga, bal kiiskaada adi banaanka soo bandhig. Sida maasha Allah gabadhan si u dadaashay, gabadhatan hadda biladu wiilkeeda uu weynaado, maxkamadda kiiskan hadduu akhrisado, waalidkii korsaday beri wuu asiga ayaaba dacweynayaba sida qoftan Maasha Allah waaye ha, because wuu arkayaa hooyadiisii.
Ha, sida dacweyn. Iminka Soomaalidun baa laga maqlay, Soomaalidun baa ka maqli jiray heblaaya lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey. Iminka islaantan cunuga yar haysata anaaba soo qarxinayaba, sawiradii awowayaasheedii iyo tii abuulankeed baanaa keenayaba, social media dhan baan dhigaynaa, wareerisaan ku xidhayna ha.
Ha, marka anagi waa inaan iscaawinaa maxkamadda waayo mar kasta Norwayna haddana caalamka dhan baa laga ogaya, waa wadamada ugu adag. Walaa maxkamadda odayga carabka aan ku sheegaya ee kiiskiisa naagta aniga aad aad ba ula shaqeynaya. Waxaa lagu haystay maalin heblaayo saacad hebel cunug looma soo cadeen, maalin kastuun baa kasoo ilowday cunugii, daaqada jibsi ka turay baa reer arkay, gaariga qasab ku saartay, war dariska xataa waa ilaalo. Kiiska naagtaas markaa akhriya bullshit waayo oo taariikh iyo saacad leh maxkamadow. So marka waddanaa timaaday, ilmaha dhashay, waa inaa double crash baa dhacay, laba dhaqan baa isdagaalaya walaalo, dhaqankii hooyadii aa kusoo korta Soomaaliya iyo dhaqanka waddanka aad timaaday aa cunugan. So daryeel baa loo baahan yahay, inaad luuqada baratid, inaad indhahaada 10% furtid baa loo baahan yahay. It's not easy inaad Norway joogtid ilmo la koriyo. So marka ani gabdhaha waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, gabadha 2025 joogto, please uur wadankii banaankiisa ha kusoo noqonin. Haddaad kusoo noqotidna ninkaada la joog.
Waay, mahadsanid. Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.